Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay god dahabka lagu qodo Venezuela oo ku dumay shaqaalaha halkaasi ku jiray, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 14 qof. Waxaa warkan warbaahinta u xaqiijiyay saraakiil gurmada Venezuela ah, kuwaasoo goobta gaaray in dad weli dhimashaha hoostooda ku jira laga soo saaray. Gudoomiyaha gobolka Bolivar ee bartamaha Venezuela, Angel Morocco, ayaa sheegay wariyaha maxaliga ah in godka laga soo saaray 14 meyd ah, 11 dhaawaca, islamarkaana ay jiraan dad weli ku go'doonsan. Dadka dhaawaca oo aada u daran ayaa la sheegayaa in loola cararay goobaha caafimaad ee dalkaasi si loo badbaadiyo, waxaana dhaqaatiirtu ay ku waramayaan inay jiraan dadaalo badbaadinta dadka dhaawaca oo daran. Waxa uu kale uu sheegay inay wadaan howlgallo gurmad ah ee lagu samata bixinayo dadka ku go'doonsan godka dahabka laga qodayay ee soo dumay. Goobta uu shilka ka dhacay waxay ku taalaa degmada Angostura, waxaana degan oo lagu taga doonaa waqtigeeda qaadanaya muddo saacada ah. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo badan oo ay ku doonayaan in lagu soo badbaadiyo shaqaalo badan oo u baahan in loo gurmado, kuwaasoo ku jira dhulka hoostiisa. Dalka Venezuela marar badan ayaa sidan oo kale waxaa uga dhacay masiibooyin badan oo la xiriirta dhismayaasha dadka dahabka ka qaada dhulka hoostiisa. Dowladdu weli go-aan ma aysan kasoo saarin dhibaatooyinkaasi. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.